Waajibaadka ugu waaweyn ee xil inaad qabato, muslimiinta xil u qabato, waajibaadka ugu waaweyn ee ka dhalanaya waxaa ka mid a in aad muslimiinta dhiiggooda ilaaliso. Leanna sideedaba dowladi waa inay dibadda khatarta ka imaanaysana dad ka ilaaliso, dadka dhexdoodana kala ilaaliso. Mas-uuliyaddeedu ugu weyn kuwaas waay. Waajibkaasi waa ka Ilaahay ku tilmaamay: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Yacnii heer waxaa la gaadhsiiyey naf mu'mina inaad sabab u noqoto badbaadadeeda sidii adigoo dadkao dhan badbaadiye oo kale. Mas-uuliyadda sida gooniya u saaran waa miduu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam uu lahaa: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin raaci baad tihiin, waxbaa laydiin diray, hawl baad raacsan tihiin, laydiin xilsaaray, waana laydiin weydiin doonaa wixii laydiin xilsaaray ee laydiin diray. Nebigu markuu si guud u sheegay ayaa wuxuu yidhi: walimaamu raacin wa mas'uulun raciyatihi. Yacnii madaxii ugu sarreeyey oo madaxa siyaasadda iyo hoggaanka iyo wixii la mid ah, raciyaddan ayaa loo diray sidii adhi uu raacayo.